Kala dooro jacaylka mise kubadda cagta. Gavi ayaa ay suuragal tahay isagoo da'yar inuu ka fadhiisto kubadda cagta. Xidiga kooxda Barcelona iyo xulqaranka Spain ee Gavi ayaa laga yaabaa inuu wajaho xaalad adag, isagoo kala dooranaya mustaqbalkiisa aadka u wanaagsan ama jacaylkiisa. Xubin ka tirsan qoyska boqortooyada Spain, amiiradda ayaa la sheegay inay jacayl weyn u hayso Gavi. Amiiradda ayaa dhowaan ka heshay maaliyaduu saxiixay xidiga qadka dhexe ee Barcelona. Aabaheed, boqorka Philip, ayaa ku sugnaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar si uu u daawaday ciyaartii furitaanka ee Spain ay la ciyaareen Costa Rica. Ciyaartu kadib waxa uu sheegay Gavi in gabadhiisa ay jeceshahay isaga, taasoo keentay inuu Gavi u diray amiiradda maaliyadiisa oo saxiixan. Waxaa la sheegay in amiiradda oo 18 sano jir ah ay haysato sawirada xidiga Barcelona, sida laga soo xigtay Football Spana. Amiiradda ayaa ah gabadha sugaysa dhaxalka boqortooyada ee dalka Spain, maadaama ay tahay gabadha ugu weyn ee uu dhalay boqorka Spain. Si kastaba ha noqotee, haddii Gavi iyo amiiradda xiriirkooda si rasmi ah u bilowdo, islamarkaana dhacdo inay isguursadaan, wuxuu xidiga qadka dhexe ku qasbanaan doonaa inuu ka fadhiisto ciyaarista kubadda cagta. Xeerarka qoyska boqortooyada iyo caadooyinka ayaa leh howlo badan. Gavi waxaa laga yaabaa inaanu helin waqti uu ku ciyaaro.